Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo weli ku guda jira booqashada uu ku joogo waddankani Maraykanka ayaa maanta ka qayb galay qada sharaf ay u sameeyeen xubnaha ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee iyagu ku dhaqan magaaladani Washington DC iyo hareeraheega. Munaasabadaasi qada sharafta ah waxaa madaxweynaha kala qayb galay wafdiga wasiirada ee madaxweynaha la socda oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaa kaloo isna ku wehelinayay munaasabadani qada sharafka ah madaxweynaha wakiilka Somaliland u fadhiya waddankani Maraykanka Mudane Rashiid Gaaroof. Xubnaha jaaliyadda Somaliland ee iyagu kasoo qayb galay qada sharaftaasi ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira oo ay kusoo dhoweynayaan madaxweynaha iyo wafdigiisa oo booqasho ku jooga magaaladani Washington DC. Ugu dambeyntiina madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda reer Somaliland ee iyagu munaasabadaasi qada sharafka ah madaxweynaha ku maamuusay. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland isagu u fadhiya waddankani Maraykanka ah Mudane Rashiid Gaaruf oo aan wax ka weydiinay munaasabadani ay jaaliyadda Somaliland ku maamuustay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay ahayd mid soo dhoweyna.
Jaaliyadii maanta madaxweynuhu la kulmay, runtii ujeedada ugu weyni waxay ahayd oy jaaliyaddu uga dan lahayd inay madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhoweeyaan oo ay waddanka Maraykanka ku soo dhoweeyaan, maadaama annaga martina loogu yahay gobolkan iyo waddankaba. Ujeedada weyni taasa ay ahayd, waanay u sheegeen oo way ku soo dhoweeyeen, way ugu duceeyeen Ilaahay in safarkiisa iyo wuxuu ka doonayo inoo suurtageliyo. Wixii talooyinana mid gaargaar ay u siiyeen iyo mid guudba runtii way la.
Dhinaca kalena qaar ka mid ah xubnihii iyagu ka qayb galay munaasabadaasi qada sharafta ahayd ee madaxweynaha lagu maamuusay ayaa telefishinka qaranka uga waramay sida ay u arkeen kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland.
Awaale, bismillahi raxmaan raxiim. Xaashi Ismaaciil Aadan, guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee USA. Waxaan runtii aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo aanu aad iyo aad ugu faraxnay joogtada ah ee ay dadkii uga dhergiyeen warkii dalka iyo dadka intaba. Socdaalka madaxweynaha ee Maraykan wuxuu socdaal aanu muddo dheer sugaynay, ilaa markii xukuumaddan cusub la wareegtay xukunka. Waxa aanu tirsanaynay reer Maraykan haddaanu nahay inaannu ahayn dhidibadii dee ama taageerayaashii ugu waaweynaa ee maxay ahayd dowladdan dhalatay. Socdaal aanu muddo dheer sugaynay, aad iyo aadna aanu ugu faraxsannahay, aad iyo aadna runtii aanu ugaga mahad celinay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaan aad iyo aad u arkaa socdaallada isdaba joogga ee madaxweynuhu ku galaabixiyey dalalka dibadda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan iyo hadday Carabta tahayba. Hadalkii uu isagu ka sheegay TV-gan qaranka ee ahaa waa markii koowaad ee loo dhaqaaqay ictiraaf raadinta ama hirgelinta qadiyadda Somaliland ayuu ahaa safarkan madaxweynaha isdaba jooggii, midhodhalna wuu ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu mar saddexaadkii isku hor fadhiisannay, ila cid kale waxba iskuma haysanno. Cawaalow, haddii shaadhkaaga ninkugu haysto ninkii aa wada hadashaan way ka fududahay in cid kale idinka wada hadasho. Runtii mar saddexaadkii inaynu Soomaaliya iyo Somaliland oo dadka imika yaryar ee xitaa dhulkii ka buuxa badankooda aanay ogeyn markaynu wax kala ahayn, waxyaaba badan qarsoomeen, taariikh dhan ayay soo faqday xukuumadda maanta joogta oo ahayd Soomaaliya iyo Somaliland inaynu kala ahayn. Runtiina madaxweynuhu socdaalkaa uu ka soo bilaabay Abu Dhabi, Turkey, London iyo halkan ku yimi waa socdaal midho dhala.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka mid tahay jaaliyadda reer Somaliland ee iyagu Maraykanka ku dhaqan. Halkan dabcan waddankani waa waddan ka soo fog, badanka ma dhacdo in ay madax Somaliland ka socotay ay halkan timaado. Maxaad ku kordhin lahayd ama aas leedahay dowladda way ka maqan tahay tala ah?
Horta inkastoona laga raagay, waxaanu aad ugu faraxsanay madaxweynuhu isagoo wax sida uu noo sheegay inuu noo yimaado, oo marka la kaftamayaa la yidhaahdaa Somaliland marka la joogo gobollada bariga dowladdii way ka raagtay, haddana batroolka baadhistiisa baa ka bilaabantay. Markaa mudday iska samreen. Annaga laftayadu waxaanu leenahay madaxweynuhu wuxuu noo yimi wakhti habboon inuu wax noo sheego, waxna uu siday. Waxaanu ku kordhinaynaa dadka dalkii jooga inay wakhti adag la marayo Dowladdooduna taageero uga baahan tahay, taageero uun lagaga gudbi karo iyo midnimo. Nin kastaa dawaal xiimayo dacalka haystaaye, dowladdu ninkii ay rido dan iyo xeeshaada halkaasay maraysaa, ha lays wada taageero.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka, dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Run ahaantii waxaan u aragnaa mid midhodhal insha Allahu tacaala laga rajaynayo iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan ee uu sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah hawshii loo yigmaday. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in kulamadan uu la yeelan doono madaxda Maraykan inay mid wax weyn tari doontaa insha Allahu tacaala noqon doonto, isagoo casuumad rasmiga ka helay, sidaynu wada ognahay, dowladda Maraykanka kuna sugan maanta. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaynaa dhaqdhaqaaqa uu sameynaya madaxweynuhu. Run ahaantii marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shicbaweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, ama dibad ha joogaan ama gudaha dalkaba runtii ha joogaane, gaar ahaan gobolkii waxaan aad iyo aad baan runtii u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanaan rajaynayaa inaan dhaqsano ugu noqdo insha Allahu tacala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga qaranka iyo dhallinyarta idinku aad ka mid tihiin oo igu soo dhoweysay waraysigan. Anigu muddo in badan baan deganaa waddankan. Marka su-aasha aad weydiisay, horta waxaan salaamay, intaanan ka jawaabin, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel alaale meel ay ku nooshahay oo dhan, gaar ahaan magaaladan ku dhashay Boorama. Madaxweynuhu halkan buu noogu yimid shalay, maantana qadab fiican baa loo sameeyey oon ka qayb galnay, waana aad baan u soo dhoweynay, waanan ku faraxsannahay safaradii soo maray. Inkastoo markii hore dadka aan ku jiro yar ka yar shakisanaa dowladdii hore ee Soomaaliya ka dhisnayd kumeelgaadhka ahayd inaan lala fadhiisan maadaama ay kumeelgaadh tahay, laakiin arrimihii way isbedeleen, si fiican baa looga madhadhaliyey. Arrimihii Turkiga lagu heshiiyey toddobadii qodob aad baan ugu riyaaqnay haddaanu jaaliyadda Somaliland nahay. Arrinta uu ka dhawaajiyey oo aan shakhsi ahaan aniga mugdi marka hore igaga jiray arrinta Ingiriiska wuxuu wato, arrintaana uu caddeeyey in mowqif adag uu iska taagay inay Somaliland gooni iskutaaggeedu ay muqadas tahay. Dadku waxay isku qaldaan oo ay mar kasta yidhaahdaan Somaliland way go'day. Annagu maanaan goynay, waxa weeye dowladnimadii naga luntay un baan la soo noqonnay. Iminkana Ilaahay mahadi weeyi, dowlad fiican oo doorasho ku timiday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa TV-ka qaranka Somaliland. Waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland dhammaantoodba meel ay joogaanba. Su-aashaadan, Cawaalow, si aan u arko waxa weeye, madaxweynuhu halkan uu noogu yimi Maraykanka maanta, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, si fiicanna waanuu soo dhoweynay, isagoo ka helay casuumad Maraykanka, safarro fara badanna soo maray oo ay ka mid ahayd Carabtu, oo ay ka mid ahayd Turkigu, oo ay ka mid ahayd Ingiriisku, uu halkan iminka noogu soo dembeeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waannu soo dhowaynaynaa. Waxyaabaha faraha badan leh uu nooga warrami doonana aad baan ugu faraxsannahay. Wixii uu soo maray masalan uu ku saabsanaa arrimaha Carabta iyo safarada uu soo maray oo dhamme waxay ahayd inuu ictiraaf u raadiyo Somaliland, isaga iyo wafdiga uu la socdo. Dhisishana fara badan oo wanaagsanna wuu soo gaadhay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay, aadna waanu soo dhaweynaynaa.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayay maanta u bilaabmi doonaan kulamadii uu la yeelanayay dowladda waddankani Maraykanka, isaga oo maanta kulan la yeelan doona saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Maraykanka, isla maantana khudbad ka jeedin doona xarunta la yidhaahdo The Atlantic Council, halkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan madax sarsare oo ay ka mid yihiin xubno ka socda baarlamanka waddankani Maraykanka. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Washington.